Inta fiiri horta, inta fiiri godkay galaan haddaan ka soo bixi waayane. Horta fiiri. Indhahaada waa ku aragtay maahano? Waxaan kuu soo wadaa ka daran. Haddii SSC lahaydna hal isbuuc Shabaabaala lama dheheen. Ninka SSC yaa lahayd yirine meeshii laysla maraan kuu haaya, ha degdegin. Ee mar labaad horta si fiican u fiiri, kay soo bandhigeen ma yahay kan oo weli yaallo dukaamadii oonan la cabayn ma yahay? Waa la cabayna maidin dhihi jiray. Fiiri horta. Adduunku horta maahan adduunkii inta raadiye bitiri la gashto, bitiri toosha 9-ka habeenimo BBC la suga la dhihi jira. Halkani waa BBC London idinkala hadlayso mawjadaha gaagaaban, mawjadaha dhexe, irarka FM-yada. Waxaa soo jeedinaysa Aamina Muuse Weheliye. Barnaamijkana waxaa isku soo dubariday Aadan Nuux Dhuule. Halkani waa London. Xilliga la dhihi jiray oo dadku 9 saac, 3 saac oo kastoo habeennimo ay sugi jireen idaacad ma ahan horta adduunku. Saaka waxaan idiin sheegay inuu hubka 30 jirleh islaantiisuna markay wixii fashilmeen ay ayadoo hubka xakamaysa ay dekadda ka soo saartaan idiin sheegay. Horta markab laguma keenin. Anuu markaan soo ogaaday inuu asagu leeyahay iyo ganacsato kale, madaxweynuhuna asuu yidhi waxaas lama gadi karo, si waxaan loo fududeeyo Ilaahay kuuma diidee la soo saaraa idiin sheegay. Horta sidaa maalmo hore idiin sheegaba waxa waa la cabbeeyey. Sawiradaas aan isku dhejiyoon idin tusay oo ayagoo sawiraan aan haayo waa intay yiilaan baqaaro ku yaallo garoonka Aadan Cadde oo AMISOM ilaaliso, oo waxaan lagu gado qalabkaan lagu gado qoryaha diiradda leh, tuutaha, boorsooyinka dhabarka, kabaha, koofiyada lagu gado. Wa markii la yiri wax dambe lama gadi karo, ganacsatadu waa khasaaraynaa ay dhaheen. Howlaa laysla meel dhigay, lacagtoodii dowladda horta siisay, Xasan Garguurtaas siiyey. Waxaa la yidhi marka xayeysiiyeen madaxweynahana huu noqoto, ganacsatadana lacagtooda hala siiyo, nabad sugiddana xayeysiin huu noqoto, waa soo qabteen hala yidhaaho. Kutendarka waa lagu guray. Shalfiska fiiri, iskafaalaha dukaanka fiiri. Sawirada aan kula wadaagay si fiican ugu cecesho ee screen soo inta ka qaadato suun dhaho. Waxaanba soo helay intaana kutendarka la gelin ay baqaarka loogu talagalay yeelaan isu surnaayeenoo dukaanka ah horta sawirka kaaga soo qaaday. Qabso, howlaa socotee. Soomaalida waxaa la bartay moogtaa inta wax loo sheego ay waa mahadsantihiin dhahaan, laakiin Soomaalidu waa diidoona. Waxay dhaheen hadduu Shabaab lahaa dadkii iska lahaa aaway? Markii la iskaga daba yimid oo awal raba ina dadka la marsiyo, ganacsataan lacagtooda hoos loo siiyo, waxaana kutender inta lagu xareeya waa lasoo qabtay la yidhaahdo, adinkana khasaari maysina, lacagtiina hooda la yidhaahdo. Maanta xaqiiqda ugu dambaysaan soo helay, dadkii yaa diiday arrintaas. Dadkii markay diideen si weji loogu bixiyo, haddii Soomaalidii waagii hore inta wax loo sheegay ay iska mahad celi jireen, hadda dheheen ma ka bilaabato ee qof xiranaan rabnaa. Waa la baxay, nin SSC Khaatumo State oo xildhibaan ahaa loo yeeray. Waxaa la yidhi waa fashilana. Dadku waagii ay Aamina Muuse Weheliye iyo Aadan Nuux Dhoole iyo Cabdisalaan Hariiri iyo Cawka Allah u naxariista ay BBC London ka sugi jireen adduunku maaha. Nacalaa kugu yaalla, SSC aa dagaalla ka socdaane, annagaa lahayn dhahaa la yidhi, annagaa lahayn dheh. 1 milyanna qaado, laba wiilne waa lagu dalacsiina, nabad sugiddana shaqo fiicana laga siina ood keensato qaraabadaada ah. Si fiican ii dhegeysaya. Ninka warbaahinta uu yidhi madoobe wuxuu yidhi SSC yaa lahayd. Marka hore waxaa la yidhi laba kuteendharoo Shabaab ahaa la qabtay, meel ku qoro. Haddana maxaa la yidhi? Xildhibaan dowladda ku jiro oo Dhulmahanta ahaa la yidhi nala heshiiya, naga fuj wejigii horaan marsii rabnay, dadkii aa diidee ee naga fuj. Midaa idiin sheegaa marka intuuna xildhibaan hadlinoo SSC yaal aanan la dhihin. SSC laba dekedeedoo leedaho u gooniya waa Garcad iyo Boosaaso. Muqdisho waxba ugama soo degaan huba. Haddayse tahay Shabaabaa leh waa waray TV-ga qarankow kaale, youtuberow kaale markii la dhahay oo dad magacayna lahayn loo raadinayo, Maxay SSC waxaan annagaa iskale u dhihi waayeen? Maxay hee u dhihi waayeen? Maxayse si hoose lacaga iyo kala tuur ugu bixi waayeen? Maxaase markaas loo dhihi waaye SSC hubay leedahaan qabannay, Shabaabaa lahaa noo sheegteen? Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego xildhibaanka lasoo qaldoo la yidhi laba wiil iyo oo la dallacsiiyo nabad sugidda shaqo laga siiyey iyo 1 milyan qaadow. Rag haddaa tahay keen waddankaad ka soo gaday, waraaqdaad ku soo gadatay, markabkii soo qaaday, wiishkii dejiyey, keen. Anigoo janaraalka reer Hiiraan waxaan hayaa baqaaradii ku yiilay garoonka ee dukaamada ahaa ay yiileen oo sida qarsuudada looga gada jiro maamul goboleedyada iyo dadku ay ka gada jireen intay yiileen aan horta idila wadaaga. Waa isla ayagay idin tuseen oo taqiineen oon aniguna wada ayagoo dukaanka yaal intaan kuteendarka la gelin. SSC yaa la tiriya, Shabaabaa la tiriya, xildhibaana laba wiil loo dallacsiina tiriya. Jenaraalka reer Hiiraanaba wadaba isla ayagii aad wadeenoo Shabaabaa la aad dhehayseenoo kuteendarka lagu sawiraayo oo dukaan garoonka ku yaalla intaanan lagu shubin. Ilaahay gacanta kama gooyo. Hadda ka hor wiilkii asoo koofi ka soo gadanayo sasawiray oo sawiradan iisoo dirayow, Ilaahay gacanta kaama gooyo. War ninaaba waxaan haystaba sawiradan intaana kuteendarka lagu shubin, oon Xasan Sheekh gabar u magacaabin, oon 30 jir lacagta la siinin, oona nabad sugid magac loogu raadin, oona SSC sheega la dhihin markii soco wayse ka hor nin meesha koofi ka soo gatay aa isla ayagii leydin tusay oo kuteendarka leydinku tusay sawiradoodoo garoonka dukaan ku yaalla yaallo hayaaba. Waana tanoo waa idin tusay, indhahaadana ku arag. Soomaaliya marka adduun saas aan joognaa oo la yidhaahdo beena loo xafladayne, Soomaalidu ha sacbiso, qofan magac lahayna magac loo samayne, Soomaalidu ha bogaadiyaan. War meeshaan meel kasta waa la iskaga daba imaana. Waana idiin digi jiray oo waxaan idin dhihi jiray been adunku isku sheeginaa, naftiinna ha u sheeginaa, laakiin annaga noo sheega. Annaga midaad noo sheegaysiinna ha ahaato mid run u eg. Horaa idinka digi jiray, fiidiyodiidaa Facebook ku jiro, laakiin Soomaaliya waa isindha tirtaan. Kuwaan iyo kuwa la mid ahaan la hadli jiro waxaan dhihi jiray aduu kow been ha isku sheegin ee annaga noo sheeg. Haddaa annaga noo sheegina mid run u eg noo sheeg. Shabaabaan kuteendar ka qabannay, kii labaadna waa ka qabannay. Soomaalidii waxay yidhaheen dadkii wata aawen. Markii soco waysay aa waxaa la yidhi SSC yaa laheed. Xildhibaanaa hadlay aa laga hadalsiiyey. Maad salaaday ku dhegantaha baashu iyo nabad sugidiiye oo Soomaali weyn waxay tiri dadkii aan rabnaaye annagaa lahayn dhahaa la yidhi. Markuu iska yimid idaacaddani jenaraalka reer Hiiraana wuxuu keenaba kuteendarka intaan lagu shuban ayagoo baqaar Muqdisho ku yaalla yaallo. Marka filimaantan hiraabka maalin horaa idiin sheegay, haddana waa idiinku celina, ha kadsoominaa. Hadda waxaa idila wadaagay waa phase-ka koobaad, waxaa kuu dhima phase two iyo phase three. Xildhibaan Dhulmaanta laga hadalsiiya iyo Cali Dheeraa lahay la yiriyaa iyo hoomey Bakaaraha laga soo qabtay godka Jilcow lagu soo sawiriyaa iyo idaacad qaran loo yeeriyaa iyo been dadka loo sheegayaabo. Phase two iyo phase three iga sug. Mid kastay kutendar ku soo sawiraan, sawirkoo kutendarka ka horreeyo baqaar yaallo ku yaalla dhabarka dambe ee hoteelka Xaaf, ganjeelka madow dhabarkiisa dambe baqaar ku yaallo, waxay kutendarka ku soo sawiraanoo suran haddaan kuu keeni waayo, Facebookiga iska block, mar dambena ha daawanin, wakhtiyaana kaa dhumininba. Kuwaan anaa kabaha la gashanaya markaa liigu sugo. Been kastay sheegaan runteedan keena. Xildhibaanka Dhulmaantana waxaan ka rabaa xoolahan jenaraalka reer Hiiraan ahaa sawiradooda intaan kutendarka lagu shubine, adigana laba wiil iyo 1 milyana lagugu heshiiye, meeshaad ka keentayna tus. Haddaad run sheegaysid, beenaalaa tahay. Dadkaadana ha ceebayn, adiguna hays ceebayn, ka dhex bax baashan. Annaga Shabaabaa naloo sheegee, Dhulmaanta nalooma sheegine. Ka leexa xoolahan 30 jira iska leh, xaaskiisuna inay soo bandhigtaa loogu magacaabay, annaguna sawiradoodii aan wadanaa. Runtaa laysla aadahay, ha horboodina, ka leexo.